Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aan ku eegi doono xiisadda culus ee u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo dagaal qarka u saaran, halka la kala marayo iyo goodiska hub aruursiga iyo xiisadda oo cirka isku sii shareeraysa ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Eritrea iyo Etoobiya waa kala calaf qaadilayi. Waxaa weeye dagaalkiina waa uun loo laysu mindiyo soofaysanaya. Bal maxaa cusub hadda?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run oo horta dee Etoobiya iyo yani maxaan ku leeyahay dalalkan Geeska Africa waa isku dhibanayn in dhawaalaba. Etoobiya xoogaa waxbaa u aruuray oo xoogaa maleeshiyaad iyo ciidamo iyo waxba isu keentay. Wixii ay isu keentay iyay rabtaa meel ay malahaya ku baryarayso. Marka iyadu hadda waxay aada u hadal haysaa oo ay aada maaragtay to yacni farta ugu fiiqayaan deked aan lahayn iyo bad aan lahayn iyo waxbaa maaragtay si sharci darra aan nooga baxay. Aniga laakiin hadda meeshaas inay ku wajahan yihiin umaba arkaba.
Xagee lagu
Xagga Eritrea haddee waxba lagaga qaadi mahayo af Xabashi.
Afxabashi laguma wada hadlaye.
Hahe.
Bahasha dagaal bay u socotaaye.
Maya, fiiri, Itoobiyaanka naftirkooda horta caqli waa qabaan. Sideedaba qofkaad wax ka qaadan kartaa loo maaragtay yaa wax laga qaataa mooyaane, qof aadan waxba ka qaadan karin hadaad intaad banaanka istaagto aad faraha ku taagtaagto ood xoogaa cay iyo isugu darta qaylo, dee qofkaa waxba maadan yeelin. Anuu saan u arko, Etoobiya waxeeda Eritrea ma aha dagaal, waa un iska qaylo iyo iska maaragtay un hadal mooyaane. Rag kuwa wax Oromo intay un soo dheragtay markay wax soo cunaan, bacajeero soo cunaan, intay soo istaagaan isaga dheragdhacsanaya maaragtay ee waan dagaalamaynaa iyo bad baa naga maqan iyo deked baan raadsanaynaa iyo wallaahi inaanaa bad la-aan joogaynin. Waxaasoo dhan hadda wax macno badan leh anigu uma arko. Run baa fiican hadday dagaalamayaan, raggu isagoo aamusan buu dagaalamaa.
Jaamacow.
Haddii kalena yani dee meelaha markaad ka qaylqaylo dee waa lala qabsanaya. Hadda waa lala qabsaday bootadii Etoobiya. Booto Oromo un bay noqday. Dee Oromona hadday kuwa hanjabtiyo haddayna kuwa hanjabo waa isku mid.
Waayahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed meel dhaweyd oo goob fagaaraha ka hadlayay wuxuu yidhi qofka Etoobiyaan ah ee ka cabsanaya inuu sheegto badda cas waa qof aan noolayn.
Haye, oo dhintay, meyd ah.
Qof meyd ah oo dhintay. Intaa waxaa wehelisa.
Qof meyda maxaa badda ka galay?
Yani isaga wuxuu ka wadaa qofkii aan hamigaasu hadda ku jirin.
Waa inaad dhammaantiin badda wada raadsan, waan dareemayaa, haye.
Wuxuu yidhi oo kale wadahadal baan ku dayeynaa, haddii wadahadalkaasi uu shaqayn waayena iyadana waa la arki doonaa. Daraadna mid u hadlayay ciidanka Etoobiya isna wuxuu lahaa Eritrea ciidankii badda ee Etoobiya ee ka qaban lahaa dekadda Casab waa diyaar.
Haye. Waxaasoo dhan ba wax kasii muhiimsan baan kuu sheegi. Waxaas oo dhan waxaas Abiy baa yidhi maalmay ahayd ka hor, soo maha? Shalay waxaa hadlay oo ciidan qiyaastii aduu dee 20,000 aan ka yarayn usoo xidhay tababar Field Marshal Birhanu Jula. Waa taqaanaa ninka odayga ahaan u malaynaya.
Kan ciidamada Etoobiya haysta ma aqaana, waa maqlaa.
Ya sida arabiya intaad meesha joogtay.
Waraa igu soo wadin wad.
Fiilkaasaa hadlay, fiilkaa. Field Marshal waa nin balaaya ka dhacday wey ninkaas, nin adag wey. Waa nin waxaa weeye markii yani geesinimada la yidhahana aan u malaynaya hadda dunidan guudkeeda dunidan guudkeeda axad ka geysan maysa jiri baan u malay. Shalayto ciidanka markuu tababarka usoo xidhay waxa uu si aan leexleex lahayn oo yacni aan ka warwareeg lahayn uu u jeediyey khudbaddii aan filayo haddii ay dad caqligal ay yihiin oo la fahmi karo ugu dambeysay khudbad la jeediyo. Hadday sii wadaan waxoodana dee iyaga u taallaa.
Muxuu sheegay?
Field Marshal Birhanu Jula waxa uu sheegay ciidankan in loo tababaray ka hortagga iyo soo afjaridda cadowga Etoobiya. Waxaa tihin buu yidhi cududii ciidan ee loogu talagalay cadowga soo jireenka ah ee Etoobiya ee ugu xun kuwii soo afjari lahaa inaad tihiin. Sidoo kalena waxaa tihiin buu yidhi kuwii loogu talagalay amniga dalkan inay sugi lahaayeen. Maxaad iga soo dhowrdhowraysaan buu yidhi. Shacbiya ayaa laydinku talagelay buu yidhi in aad soo afjartaan.
Gebigeeda.
Gebigeedaba. Shacbiya miyaa taqaanaa?
Eritrea.
Shacbiya naawayaane isii Eritrea dhimsi xabaas Ya, waxa weeye idaacadda codka waxaa la yidhahdaa Shacbiya.
Waxaas maxaa weeye? Mar bahal ku hadashaa.
Ya, ma hade idaacaddooda soo madan dhegeysan weli?
Ma dhegeysanin.
Ya, Dimsi Xabaas. Codka qaranka camal. Waxa weeyaan buu yidhi marka idinka iyo nimanka la yidhaahda buu yidhi Shacbiya waad kala warkeenaysaan buu yidhi. Ma aha buu yidhi wax laydiin qarqarinayo, ma aha wax laga warwareegayo, ma aha wax maxaan ku laga waxaynayo. Waa taliyihii ugu sarreeyey hadda ciidanka Etoobiya, ogow, taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Etoobiya. Dhawaana 70 iyo dhowr generaal oo Oromo ana waa la dalacsiiyey. Oromo o dhan waa wada generaal hadda se u dhamay.
Mise
Hal kabtan iyo maxaa cornel toona kuma jiro saan umalaya, sababtoo ah waa moj.
Armay dee isku dhex jireen.
70 generaal saacad gudaheed lagu dalacsiiyey adigu maxay?
Armayna Oromo ahayn gidigood.
Waxaan Waxaan Oromo ahayn waxaa ku jira Xaaji Tuur iyo laba Axmaara ah.
Soomaali xitaa ku jirtay.
Waa meeqa? Saddex soo maaha? Mid aan u malayn inuu yahay Canfar. Afar soo maha?
Ha, ma lagu hagaajiyey qolada?
Ikaadii laba Binishaan muxuu ahaa, ma xabad bahashii ah, Dhabuub. Dhabuub xisbooj shucuubta koonfureed. Waxa aan Oromo ahayn toddoba waa 65 weeyaan, shantaan Oromo ahayn adugu.
Ko.
Afar film, afar maxaan ku idhahdaa to full general.
Way.
17 maxaan ku idhahdaa to generaal dhexdhexe ah iyo 44 generaalanimada meesha laga bilaabo ah. Weliba kuwan Soomaalida ah, kan Soomaalida ahe iyo sakraadka ih iyo maxaan ku idhahdaa to iyo kan Canfarta ah iyo waa meesha generaalnimadu ay ka bilaabato, waxaa la dhahay brigadier general.
Jaamacow, xusuusteena aan dib u celin ee dagaalkii waqooyiga ee Tigreega intuusa u bilaabanay.
Dagaalkii, haa.
Waxaa la dallacsiiyey saraakiil sidan oo kale ah. Bootada iyo bahalkiiguna way iska badnayd. Haddana sidii si la eg saraakiishii la dallacsiiyey baynu aragnaa, hadallada xanafta lahayd ee ay siyaasiyiinta iyo ciidamadu isweydaarsanayeen baan aragnaa. Ma la qiyaasan karaa inuu dagaal soo dhow yahay?
Dagaalkan mar hore ahayd inuu bilowdo, laakiin dee Etoobiya maaragtay ku dhicila. Anugu Etoobiya hadda haligama dhaadhacsana. Nin Oromo ah oo caqligiisa qabo, Ilaahay abuurtay oo wax fahansan oo fakeraya oo maxaan ku idhahdaa to nimankan lasoo macaamilay oo horey dagaal usoo dhex maray yaa wajahaya, maxaan ku idhahdaa te ismalihi nimanka. Anugu waxoodoo dhan waxaan u arkaa niman uun ujeeda Soomaaliya, anagana sii jeedinayaan yaan u arkaa anugu. Run baa fiican, moogta.
Etoobiya waxay ku faanaysaa.
Sababtoo ah Etoobiya hadda labadii sane ee lasoo dhaafay way qayliyeysay uun, baaba'nayey, bad ma haysanoy, bad baan rabnaayey, waa la wada qayliyay, dadkii waan ka wada dhawaajinay. Hadda mar kale waa waxay rabaan bay isaga hadlayeen, yacni oo fagaaro walba way la taagnaayeen. 2 sano nin wax doonayana ma qayliyo. Ilahay baan shalay hadda generaalkii ugu sarreeyey ciidanka badda dalka Etoobiya nin ay ku sheegeen bay magacaabeen. 70,000 oo ciidan iyo keligiiba isagaa la yidhi ord soo qaba dekeda oo ciidankii soo gaafureen. Eritreyaankiina cambuul ay u cunahayaanoo buurahay u saaran yihiin.
Jaamacow.
Marka 2 sano oo qayle iyo buuq iyo maxaan ku haysa waxan iyo calaacal iyo cabaad iyo hognaya ba'naya ah, waxa weeyaan ma jirteen haddii ay ka dhab tahay. Laakiin waxaan isleeyahay xaggay usii jeedinayaan, waxay rabaan inay ku habsadaan meeshay Saylac ahayd. Halkaasaan uga shakeeyano, sababtoo ah nin Oromo ah weeye nimankan, niman Oromo wey nimankaasoo nimankii beleda ahaa weeye. Soo ma garan? Dee anugu hadda Oromo iyo hadday isgalaan Tigree waxay kala dheefayaan garan mahayo. Oo ka hasaa kuwana meydkooda unbay fogeynayaan.
Sayla maxaa kala doonta?
Saylac waxaan kala doonaa waa meesha War maya, waa meesha
Soo tii warkeedu dhammaaday. ee Muuse Biixi yidhi hawshaas xagga Etoobiya ka socon weyday.
Haahe, fiiri, col hortii hub lahow baa layidhi. Ama waxaan ku idhaahdaa to maxaan ku idhahdaa, rag dareen gabay iyo riyo urgabay riyo reerahooda waa gabaan baa layidhi. Meeshay rabaan ha u socon, laakiin annaga shakiga inaan muujino oo nu shaki isgelino oo aan ka shakino waa wax maaragtay loo baahan yahay, sababtoo ah annaga waan u nugul lahay hadda, annaga waxba iskama celin karno. Qof Soomaaliya oo maanta u diyaarsan in uu dhagax ku tuuro qof wax u dhimahaya ma jiro. Midba midka kaloo iska ilaalinaya waa walbahaar. Marka aniga igu taagan oo aan maaragtay to runtii dareemayo inay soo taas. Teeda kale dee lagumaba dhacba Eritrea yaa ku dhaca. Eritrea waa 3 milyan ama 4 milyan oo baahan oo qaaqaawan oo cagacad oo mid waliba uu doonayo 1000 qof inuu galaafto.
Waay, Jaamacow.
Soomaali garan, halka qof, halka askariya Eritreanka ah, halka askari Eritreanka ah ciidanka Etoobiya oo dhan buu rabaa inuu la diriro keligii isagoo ah. Wayna dhacdayba. Oo maxaan ku idhahdaato, Waa wax horay u dhacay wey in ciidan dhan oo Eritreyaan, maxaan jeedaa Etoobiyaan, iyo hal gaari, yani waxay ahayn ciidan 70,000 oo askari aan ka yaran. Ciidanka intay gudaha Suudaan soo mareen, xagga ka soo wareegay, xagga ka soo wareegay, xagga ka soo wareegay, Musawax soo damcay inay qabsadaan, xaggaa ka soo wareegay, aawa xaggay aadeen? Laba taangii baa la dirirtay, 70,000 oo askari bay ahaayeen. Labadii taangi xitaa waa qabsan wayse. Aduu markii dambe waxaa weeye tii dheereed baa ka dhacday meesha Eritreanka waa tii.
Taariikhda iyo hadda waxaynu arkayno aan kala socne. Tigree oo iyagu warangal ahaa oo niman dagaal adag ahaa oo wixii aada ogeyd ay dhex mareen, waa kii Abiy Axmed iyo Oromada aad sheegaysa markii dambe ay ka adkaatay.
Oo Tigree yaa jebiyey? Oromo habeen kama adkaan, xataa agteeda mayna marin.
Yaa jebiyey?
Shaarub baa jebiyey.
Shaaruk waa kee?
Ninkan madow ee maxaan ku idhahdaa aad moodo qodka gubtay.
Waa kee?
Ethiopia hal saacada isma difaaci karto, waa waalantay adiniyo.
Way.
Fiiri, ma wixii bootada iyo gebgebta ah markaynu maxaan ku ka hadlayno iyo maxaan ku idhahdaa dee waxaa maarata indha cadayska iyo arrimaha noocaas marka laga hadlayo waa gooni. Ethiopia maanta yacni Oromo iyo Axmaara ugu badan soo maaha, ciidankuna waa labadooda soo maaha. Haddaan intaa diyaaradaha Ilaahay ku cayminin iyo ummad kale haween, anugu hadda waa la yaabanahay da waxaan leeyahay waxaasna waxba kama jiraan. Abina waa ogyahay, Abi dhexda maarata Etoobiya gudaheeda inuu isku carcaarsadaan mooyaane, col dibadda hadduu isku doonto ma Addis Ababa rabaa in loogu yimaado? War waxa wax isdifaaci kara meesha ma joogaan.
Diyaaradaha aad soo hadal qaaday waa kuwii natiijada dagaalka bedelay.
Dee haa.
Ii kaadi.
Dee yaa waday horta? Sug, waa kuwa ogolahay taa. Yaa waday?
Dee Abiy Axmed baa waday.
Oo sidaa duuliya kaa ma yaqaana isagu si loo duuliye.
Maya, qolyo uu isagu keensaday baa waday.
Dee haa, raggii waa tageen kuwii hadda.
Xagee aadeen?
Waa meeshay ka yimaadeen bay aadeen.
Maya, weli way joogaan.
Muhiimaddu waxay tahay Etoobiya hadday cilmigan baratay iyo hadday caqli, annaga waxaan rabnaa Etoobiya inay dagaalanto, awooddeeda ay soo bandhigto, ay waxna tustaan rabnaa. Laakiin afxabashi inay meesha la soo istaa 2 sano oo mutawaatir ama habeen walba iyo soo walba waxaan lahayd Etoobiya hadday duulaan qaadaysaa, hadday badday qabsanaysaa.
120 milyan ama 30 milyan oo Etoobiyaan ah.
3 milyan oo ciidanana laga qoray.
3 milyan oo ciidan oo hadda diyaarana jirto.
Hey.
Hub iyo wixii la isla heli karayna la diyaarsaday. Abiy Axmedna uu yidhi juquraafi go'doon uguma jiri kartaan.
Maxaabiistu ma ahaanayo.
Uma ahaanayna, waa inaan dhaqaaqnaa oon badda casay soo taabanaa.
Hahe.
3da milyan ee hubkii Sufiyetiga wadata ee Eritrea ku go'doonsan, adigu xageed dalkan dhan u garab dhigta?
Wallahi waa maasha Allah wey, laakiin daqsi ururiyo haan bujin waa baa la yidhahda gacali.
Hey.
Kuwa waxaa daqsiga soo artay bakti ku joogga la yidhahdo, mow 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 mowda unbuu hayaa soo ma?
Hey.
Wax kale armuu soo kordhiyaa?
Maya.
Wax kale oo uu shar iyo khayr kale midna ma leh. Waa bakti ku joog bale.
Hey.
Hadduu kugu degana waxaa waaye waa jermis iyo balaayo uu soo qaatin baa laga yaabaa inuu kugu reebo, laakiin wax kale ku yeeli maayo.
Hey. Hey.
Etoobiya waa daqsi bakti ku jooga.
Hadday ku ururto ka waran hal mar?
Dee maya, daqsigaasi markuu ku ururo ma jiidaa neef bakti ah?
Maya. Maya.
Xabad quraanjaa ma qaadi karaan.
Hey.
Mowmowlow dhan hadduu meel isugu tago, sababtoo ah yacni abuurta Ilaahay u sameeyey baaba noocaasaba, inuu wada meel isugu yimaadaan oo inta ku shubmaan meel walba maaragtay wax yaroo af ahoo dhuwan buu leeyahay oo meeshiisa intuu meelaha baktigaa gashado intii uu ka qaadan karo ka qaato iska tagaa.
Hey. Hey.
Etoobiyana noocaa un waay. Etoobiyana waxna iskama celiso, cidna wax ma yeesho. Soomaalida unbay ka adag tahay runtii marka si dhaba loo hadlahayo.
Hey.
Soomaalida way ka adag tahay, u joojin maysa, iyadoo beerka ka laaysaa markaba.
Hey.
Oo iyadoo ilaa iyo Muqdishoan teginaa bay ku dhihi, waana tageenba hadda ka hor. Dee raggii rag ahay tegi jireen hadda ma joogaan, waa dhamaadeen.
3 milyan oo Eritrean ayaa maanta dhan iyo ammaanto.
Ma ammaanahayaba, ma ammaanahayaba.
Soomaalina saa. Soomaalina saa ma dhahay.
Maya, ammaanta hadday leeyihiin fiiri waa la ammaanahaya, maba ammaanayaba anu wax yihiin ba sheegaya. Soomaalida haddaan ku sheegay dad xun oo xumaantii ay ka muuqato, ma gef baa?
Maya, dee dad xun maynu nahay marka.
Tan hadda haddaan dhaho, kan haddaan dhaho waa taleefon, waa taleefon haddaan dhaho, uuna og yahay, aadna og tahay oo taleefon inuu yahay, ma waa xun yahay iyo waa fiican yahay waa goonaysa. Taleefon inuu yahay mashaki baa ka jira?
Maya.
Dee waa un sidaa waxaan ka hadlay. Anugu ma ammaanayo Eritrea, laakiin Eritrea waa dad wax iska celiya.
Soomaalidu Soomaalidu soo
Ethoobiyankuna waa bakti ku joog. Soomaaliduna waa laa walaa weeye, shar iyo khayr midna male.
Laa walaa ma iyadaa lagu horreeyey ii kaadi Jaamaco.
Kolba meeshii kolba maya, kolba meeshii loogu yimaado, kolba qoladii u timaada ayuunbaa u talisaa.
Iyadaa lagu horreeyey oo weliba yac iska soo tidhi oo diblomaasiyad iskaga soo celisay oo soo qaylo iyo qoob wixii la iskaga celiyaba.
Qaylaan isaga soo celin. Heere, qaylaan isaga celinin mooyaane caqli kale isagamaynaa celinin. Soo qayladiina hadda dhammaatay oo hadda Xasan Sheekh waagaas lama yar maaragtay, wax badan lama fahansanayn. Soo agara dee inuusan Xasan hadda dagaalamayninna looga Ilaahay meesheeda ha nagaga hayo. Annaga kolley dhib weyn, annaga dhib weyn noogu filan tahay Etoobiya. Run baa laga hadlaa moogta.
Sababtoo ah dhib way noogu filan tahayoo annagoo hadda cudud wax iska celisay maba haysanaba, annagaa isku filanba. Soomaaliya reerba reer buu gaadayaa, run baa fiican moogtahay, waana jaaniska laga faa'iidaysta. Marka waxaan leenahay Ilaahay shidaalka uga bixiyo Eritriyaankaas, Allaha ku sallado.
Way aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.